Qiblada doorashada Soomaaliya waxaa ku xardhan magaca Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa musharax cadcad, waxaana durbo bilaabatay in laga doodo waxa laga filan kara haddii uu ku adkaado doorashada soo aadan. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa shan waxyaabood oo laga filan karo Guuleed inuu wax ka qaban doono haddii lagu wareejiyo maamulka Villa Soomaaliya. 1, waxbarashada. Guuleed waa mid ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ah ee u istaaga badbaadinta waxbarashada dalka markii uu dhaca qaranjabkii. Ku dhowaad 30 sano ayuu geliyey arrimaha waxbarashada si loo helo jiil badbaadin kara bulshada Soomaaliyeed. Natiijadii iyo raadadkii ayaa dhan walba ka muuqda. Waxaa la fahamsan yahay in haddii sanadkan la doorto uu wax badan oo cusub ku soo siyaadin doono adeegyada waxbarashada dalka. 2, kobcinta dhaqaalaha. Guuleed wuxuu fursado badan siiyey ganacsatada gudaha markii uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha. Wuxuu ka dhimay cadaadiskii dhinaca dowladda, wuxuuna u abuuray isku xir wanaagsan. Haddii uu qaato kursiga Villa Soomaaliya, waa qofka ugu badan oo ay ganacsatadu aaminsan yihiin inuu ku caawin doono abuurka dhaqaale jiritaan leh, kobcinta ganacsiyada yaryar iyo inuu keeni karo fikrado shaqo abuur ah oo wax badan ka beddeli kara nolosha bulshada iyo dhaqaalaha wareega. 3, xoojinta nidaamka federaalka. Inuu soo noqdo wasiirka arrimaha gudaha, amniga iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, markii dambena uu u xuub siibtay madaxweyne goboleed, waxay Cabdikariin Guuleed ka dhigtay khabiir dhinaca federaalismka ah. Wuxuu marar badan gacan ka geystay xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Wuxuu lahaa fikradihii lagu ballaariyey federaalka dalka, waxaana loo arkaa ninka ugu dhow ee xoojin kara nidaamka federaalka haddii la doorto. 4, dib u heshiisiinta. Guuleed wuxuu fure u ahaa dib u heshiisiintii, xasilloonidii iyo xeerkii loo jeexay reer Gaalkacyo oo aan dib u diriirin tan iyo markii uu heshiiskaas ku soo afjara dagaaladii soo jireenka ahaa ee Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa lagu ammaanaa inuu abuuray khariiraddii dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo loo adeegsaday deminta colaado ka jira deegaanno badan. Dhacdooyinkaasi waxay faham badan kaa siinayaan nabadoonnimada uu xambaarsan yahay Cabdikariin Guuleed. Waxaa loo arkaa siyaasi wax badan ka qaban kara arrimaha dib u heshiisiinta dalka. 5, siyaasad xasiloon. Soomaaliya waxay qaadatay 4 sano oo jahawareer siyaasadeed ah. Baahiyaha ka jira dalka waxaa ka mid ah xasilooni siyaasadeed. Farmaajo wuxuu ku fashilmay inuu dalka u hoggaamiyo si xasiloon, taasoo aakhirkii keentay gacanka hadal dhiig ku daatay. Xilligan waxaa loo baahan yahay siyaasi wata siyaasad xasiloon oo isku soo celin kara siyaasiyiinta, dowladda dhexe iyo maamullada, lana heshiin kara deriska iyo beesha caalamka. Cabdikariin Guuleed waxa ay dadka yaqaano sheegaan inuu yahay siyaasiga qura ee abuuri kara siyaasad xasiloon oo dhinacyada oo dhani ay ku wada qancaan. Shantaas qodob ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee la aaminsan yahay inuu beddeli karo ama wax ka qaban karo Guuleed haddii talada loo doorto.